Kulanti wacan daawadayaal idilkiin meel waliba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka Warhaleel TV oo garan oo kale aad ka daawataan. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweynna waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in mucaaradka laga wadi la-yahay shirkii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, eedeyn culusna u jeedisay dhinacyada mucaaradka ugu waaweyn ee Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Qodobada kale oo daawan doontaan dhageystayaal daawadayaal waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si cad loo shaaciyey goorta uu tegi doono oo booqasho rasmi ah uu ku tegi doono Tel Aviv ee caasimadda Israel. Maxay ka wada hadli doonaan isaga iyo madaxweynaha maamulka Yuhuudda? Falanqeyn arrintaasi ku saabsan waad daawan doontaan. Waxaad kaloo daawan doontaan weerarkii abid ugu xooganaa oo bilihii u dambeeyey lagu qaaday kooxda maleeshiyada Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Weerar dhanka duqeynka ah oo in ka badan 25 qof oo Shabaab ah lagu dilay oo mas-uuliyiin sarsare ay kamid yihiin kooxda Al-Shabaab ayaad daawan doontaan falanqeyn arrintaasi la xiriirta. Qodobadaas iyo dabcan wixii war nagu soo kordho ayaad daawan doontaan. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnaya dowladda Soomaaliya ayaa hadalkii ugu adkaa u jeedisay ama ku faahfaahisay kulankii fashilmay maalmo ka hor ee dhex mari lahaa mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi sababaha u fashilmay, isagoo eedii ugu weyneed kala duldhacay mucaaradka, gaar ahaan madaxweynta mucaaradka ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Macalin Fiqi labadaasi mas-uul ayuu eedda ugu weyn saaray, isagoo oo sheegay in har iyo habeen iyo sanad kastaba ay usoo taagan yihiin sidii ay masiirka Soomaaliyeed ay u maran habaabin lahaayeen, isagoo sheegay inaanay diyaar u ahayn xilli kastaba in la heshiiyo. Kulankii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa lagu kala tegay, iyadoo miiska wadahadalka laysku afgaran waayey qodobo dhowr ah, kuwaasi oo ku saabsanaa habka ama nidaamka ay u dhaceyso doorashada. Villa Soomaaliya weli waxay ku dhegan tahay doorasho qof iyo cod ah, halka sidoo kale mucaaradkuna weli qaarkood ama inta badan ay ku dhegan yihiin doorasho dadban oo lagu saleeyo nidaamka dastuuriga ah ee laysla ansixiyey ama laysla gartay sanadkii 2012. Waa kan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Nimankii odayaasha oo halkan joogay waa nimankii 2022-kii December nin ka mid ihii halkaa iska huleelay ayadoo la baryayo shirka wadatashiga qaranka. Mid kale Oktoobar 2024 Axmed Madoobe, kii hore Siciidani uu ah, kii ku xigana Axmed Madoobe halkan ka baxay ayadoo la baryayo oo madaxtooyada shirki ka furan yahay. Kuwa Xamar jooga oo madasha calaacalkan u bixiyey ayaguna waxaa weeye shan shir ayaa madaxweynuhu la gala iyo dowladdan Soomaaliya. Ma cusba in shirarka la galo, laakiin qofku inuu isbeddelaa la rabaa, da'duna inay beddesho, wacyigu beddelo, mas-uuliyaddu beddeshaa la rabaa. Isla ayagii oon isbeddelin baa Kismaayo ka soo codsaday shir in la galo. Wixii la ogaabaa laga maray. Madaxtooye tegi mayno, Villa Soomaaliya tegi mayno, hotel hebel hana lakuu yimaado. Hoteelka laftiisaa lagu tegay, waa laga soo waday. AMISOM hana wado, baabuurta waaweyn AMISOMta geesaha, gaari hebel hebel aan la galo, waa lala galay, waa la yimid. Laakiin dhaqanku dhaqankiibuu ahaa, wax iska beddelay ma jirin. Dowladdu runtii waxay rabtay in doorasho dalkan uu ka dhaco, wayna rabtaa doorasho dadku ay qeyb ka yihiin, doorasho qof u afduuban maya, doorasho sida buskudka warshaddu u soo saarto oo kale xildhibaanada loo soo saarayo maya. 16 xildhibaan ayaa waxaa lagu soo saaray 45 daqiiqo. Waa buskud oo kale waaye, warshad buskuda xataa intaas cabo ma samayso. Taas ayay rabaan marka inay buskudkaas noo soo saaraan bay rabaan. Annaguna waxaan leenahay war dadku ha soo saaro, naga daayo warshadda yartahay oo buskudku aad wax ku soo saarayseen. Xildhibaanadan aad leedihiin baarlamaanka bannada waa bannadaya, ka soo baxa, waa ka soo baxaynaa. Xildhibaano shacabka accountable u ah oo shacabku la xisaabtamayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa madaxweynihii 2016-kii doorashada dhaadhacsiiyey oo gobollada gaarsiiyey. Doorasho dadban ninkii keenay wayaa la dhihi karaa. Doorasho dadban ninkii keenay ayay kula doodayaan oo leeyihiin doorasho xora oo dadka u furan lama keeni karo. Waxay la macno tahay gabadhii hooyadeed uga warrantay xanuunka foosha ayay la macno yihiin raggaa odayaasha. Ninkii doorashada, macallinkii doorashada dadbanaa ayay leeyihiin doorashadii dadbanaa waa rabaaba. War maya, doorasho dadban waa lagu soo mooday.
2016-kii, 2021-dii. Hadda waxaan u gudbaynaa doorasho dadku ay ka qayb, dadkuna waa gaaray, dalkuna heerkaas waa gaaray. Marka halkaasay joogaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa la gudboon marka sidii gobolka Banaadir 25-kii Disembar ay doorashada ugu dareereen oo u doorteen, oo sida xorta ah oo aan dhibaatada lahayn ay doorashadii kusoo gabagabooday, dhowr boqol oo kun oo qofna ay ka qayb gashay, saasoo kaley dowladdu rabtaa. Nimankaas saaxiibadeena waxaan leenahay, haddaa sidii odaygii Shub uu yidhi, faataxa haddaa mar wax ku qaadateen, mar labaad waa adag tahay in faataxo wax lagu qaato. Adeerayaal, doorashadaas usoo diyaar garooba. Dad kale oo maaragtay la warshadeeyana dalkan kama furna. Dadkii waa bislaaday. Soo dhawaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiyaha degmada iyo tiimkiisana waa u mahad celinaynaa, Sulaymaan. Runtii shaqo fiican bay qabteen. Markii u dambeysay oo doorashada 2 maalmood ka dhimantahaan u malaynayaa barxaddan inaan nimid, annaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka la soconna Saalax, halkaanaan dadkii kula hadalnay inay doorashada ka qayb galaan, kaararkooda qaataan. Maantana waatana haddana afur weyn halkaa lagu sameeyey. Wuu ku mahadsan yahay guddoomiyaha, nabadoonkiisiina wuu keensaday oo aad iyo aad saasaan rabnaa, guddoomiyaha nabadoon isku rakiban. Waa mahadsantiin.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa ama la shaaciyey in dabayaaqada bisha Maarso ay fooda inagu soo hayso in socdaal rasmi ah uu ku booqan doono ama uu ku tegi doono Israel, sida ay shaacisay Jerusalem Post. War qoraal oo kasoo baxay ayaa lagu yiri: waxaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland uu booqasho ku tago Tel Aviv, caasimada maamulka Yahuudda, halkaasi uu kula kulmi doono saraakiil sarsare oo aan la shaacin magacyadooda. Labada dhinac waxay ka wada hadli doonaan danaha labada dhinac ee Israel iyo sidoo kale Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Jerusalem. Somaliland iyo Israel waxaa la sheegay inay yeelan doonaan wadahadal kadib aqoonsigii Yahuuddu ay siisay maamulka Somaliland bishii Disembar ee 2025. Wadaxaajoodka labada dhinac waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale iskaashiga iyo wax kabedelka ama nidaamka labada maamul ay saxiixan doonaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro si kastaba kulankiisan wuxuu noqon doonaa kii ugu ballaarnaa oo halkaasi uu ku tago, waxaana la filayaa in arrimo dhowra ama qodobo dhowra labada dhinac ay ka wada hadlaan. Markan haddaanu aadno Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in duqeyn dhanka cirka ah kooxda Al-Shabaab saacadihii u dambeeyey xalay lagula beegsaday halkaasi. Duqeynta ayaa ka kala dhacday Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda NISA, ayaa lagu yiri: dowladda Soomaaliya waxay duqeyn xooggan ay ka geysatay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Aan ku horumarnay gobolka Hiiraan, deegaana hoostaga degmada Moqokori iyo sidoo kale degmada Maxaas ayaa wararku ay sheegayaan in halkaasi lala beegsaday saldhigyo ama xarumo ay ku sugnayd maleeshiyada Al-Shabaab. Xubno sarsare ama saraakiil sarsare oo ka tirsan Shabaabka ayaana halkaasi lagu dilay, kuwaasi oo caan ka dhex ah hogaanka kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Waabweyn ayaa ah meesha ugu badan ee lagu dilay maleeshiyada, halkaasi koox ku shiraysay lala beegsaday dhowr madfac ama dhowr gantaal oo laga soo gamay cirka oo diyaaradaha waxduqeeya ay halkaasi ay ku weerareen. Dhinaca kale, Moqokori deegaano hoos yimaada iyo sidoo kale isla magaalada Moqokoriba duqeynta ayaa la beegsaday dhowr gantaal, iyana waxaa la sheegay in halkaasi madaxweyne Shabaab ah lala beegsaday oo lagu dilay ama lagu laayay. Isla sidaasoo kale dowladda Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay weerar ka dhacay Shabeellaha Dhexe, waxaana lala beegsaday meel ay ku sugnayd kooxda Shabaab ama guri la sheegay in kooxda Shabaab mas-uuliyiintooda ugu waaweyn ay ku shirayeen oo ku yaala deegaanka Maxaasaciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaaraha ugu badan halkaasi ay Shabaab kala kulmeen, waxaana la sheegayaa in howlgal xoogan hadda uu ka socdo aagga Maxaasaciid oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaafureegayaan. Faahfaahin rasmi ah oo ay bixisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda NISA, waxay ku sheegtay isku soo duubo labada dhinac Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe weerarkii ka dhacay in lagu dilay 24 xubnood oo Shabaab ah oo ay mas-uuliyiin ama horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada Shabaab ay ku jireen. Guud ahaan saaxiib yaal, warka aad ka daawaneyseen Warhaliil TV waa naga intaas. Ciddii warkayaga danaynaysa waxaan ka codsanaynaa inay warbaahintan rukuntaan oo ay subscribe saaraan, sidoo kalena aad laagaraysaan aragtidiinana qaybta dambe ee commentiga ama faalada aad ka dhiibataan. Waad mahadsantihiin daawadayaal.